Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo shaaca ka qaaday inay soo dhaweyneyso saldhigyo badan oo caalamku ay ka furtaan deegaanada maamulkeeda. Dhalinyaro deegaanka ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka Daaru Alnimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhuljasiiradeedka Qubrus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in la dardar gelin doono qorshaha ballaaran ee lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya, isagoo si weyn u ammaanay dowladda Turkiga. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Uganda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u furaysa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaramada Midoobay oo si weyn kaga dayrisay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, iyo sidoo kale khubaro reer Yuruba oo si weyn kaga dayriyey xaaladda markaasi firaaqa kala guurka ah oo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a 8 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay xarun militari oo ku taala Alaska Maraykanka, iyo dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka oo gaaray heshiis dhanka difaaca ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo dhalinyaro deegaanka ah oo markaasi ku sugan deegaanka Daaru Alnimca oo hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa beegsi waxa ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxa uu kasoo baxayaa howlgal la sheegay in dhalinyaro reer miyi ah ay ku beegsadeen laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Daaru Alnimca oo hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay inay fuliyeen dhalinyaro reer miyi ah oo ayna ku weerareen horjooga sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xubin la socotay, iyaga oo dhanka kale ka qaatay wixii ay wateen oo isugu jira qoryo iyo sidoo kale hub ay kale ay wateen oo midka fudud ah. Si walba ha ahaatee, howlgalkan lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo 17-kii bishan sidaani oo kale howlgal sidaasi uga dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe xubno ka tirsan dadka deegaanka ay ku dileen horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo dhanka kale ka qaatay qori uu sitay oo lagu sheegay inuu ahaa AK-47. Waxaana dhalinyaradaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si weyn ay u ammaantay dadaalka iyo sidoo kale qorshaha ay sameeyeen. Dhalinyarada reer miyiga ah ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo iyo sidoo kale beegsiye ay ku sameynayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaradaas ayaana waxa ay dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay waxyaabo badan aysan awoodi karin ay ku sameeyaan, iyaga oo dhanka kala xusay in ay si weyn markaasi ula dagaalamayaan. Dhalinyarada dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay dhankoodu ay ku warameen in ay markaasi howlgallada noocaasa ay sii wadi doonaan. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Daaru Alnimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana kusoo aadaya iyadoo gobolka uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ay horboodayaan militariga Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in looga gol leeyahay in markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka oo ay qabsadeen, kuwaasi oo ka mid ah magaalooyinka Ruunirgood, Daaru Alnimca, degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal iyo sidoo kale masaajidka Cali Gaduud. Waxaana markaasi socda qorshe ballaaran oo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanku ay iska kaashanayaan. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida iyo wadajirka dhuljasiiradeedka Qubrus. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay si weyn ugu caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha dhuljasiiradeedka Qubrus, kadib markii qoraallo dhowaan ay baahiyeen fagaarayaasha caalamka si weyn loogu kala duwanaaday qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira dhulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mowqifkeeda ku aadan arrinta Qubrus uu yahay mid aan waxba iska bedelin, ayna weli ku salaysan tahay axdigii Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijisay inay si buuxda u ixtiraamayso madax banaanida, xorriyadda, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo raacisay in sharciga caalamiga ah ee qaaradaha markaasi Golaha Ammaanka, gaar ahaan qaaradda markaasi 541 1983 iyo sidoo kale 550, iyada oo la raacinayo 1984. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhanka kale sheegtay in qoraalka ama sidoo kale fariimaha shakhsiyadeed ee horey loo baahiyey uusan ahayn mid ka turjumaya isbeddel siyaasadeed ama sidoo kale mid muujinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo fasiran karin in Soomaaliya ay aqoonsatay hay'ad markaasi u gooni ah waqooyiga Qubrus. Sidoo kale waxa ay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin in dowladda Soomaaliya ay qaadacday markaasi waxyaabaha lagu kala bedelayo mowqifkii hore ee ku aadanaa arrimaha Qubrus. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday inay xaqiijinayso taageerada ku aadan arrimaha Qubrus, iyadoo markaasi la gaarayo xaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Dhowaan ayay ahayd markii la baahiyey qoraal ka yimid dowladda Soomaaliya oo la xiriiray markaasi waqooyiga Qubrus guddoonkeeda inay si weyn u muujiyeen taageero ay u muujiyeen doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda waxa ay sheegtay in hadalkaasi uusan ku salaysnayn kala goynta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira, laakiin ay muujinayso in mar walbaahi Soomaaliya ay ilaalin doonto midnimada wadajirka Jamhuuriyadda dhuleed ee dhuljasiiradeedka Qubrus, iyadoo dhanka kale ay jirto dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee saysiga ah ee dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Greega. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi maalmaha soo aadan waxay dib u fureysaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dadaalo iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu furo garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii wadahadallo ay dhex mareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in ay markaasi dib u furto garoonka diyaaradaha ee degmada, kaasi oo muddo 2 sana u xirnaa arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dib u soo furistan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo markaasi maalmaha soo socda lagu wado in qorshe ballaaran dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaado in dib loo hagaajiyo maamulkaasi iyo sidoo kale in garoonka dib loo fasaxo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa mid xanibaad ay saaran tahay, dadka shacabkana ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Arrintaas ayaana waxa ay keentay waxyaabo badan oo la xiriira in la dardargeliyo. Si walba ha ahaatee, xaaladda ka taagan gobolka Gedo ayaa noqotay mid markaasi siyaabo kala duwan loo fasiro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana arrimo siyaasadeed isugu haya, laakiin dadka shacabka dhowr jeer oo kala duwan waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabaan xirnaanshiyaha garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la rumaysan yahay inuu markaasi horboodayo qorshaha ballaaran ee lagu dardargelinayo in dib loogu furo garoonka diyaaradaha. Wahagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha wadankaasi Uganda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay si weyn isugu khilaafsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inuu aqbalo qorshaha la xiriira dadaalada lagu xalinayo in la gaaro heshiis siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana la sheegay in Yoweri Museveni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in loo baahan yahay in qorshaha ballaaran lagu daro in dowladda Uganda ciidamadeeda iyo sidoo kale joogitaankeeda Soomaaliya ay u baahan tahay inay haystaan sharciyad, sidoo kalena dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay aqbasho arrimaha la xiriira howshaasi. Waxaana Yoweri Museveni uu si cad u sheegay in ciidamadiisa ay ka bixi doonaan Soomaaliya haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyin arrintaasi la xiriira. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, shil diyaaradeed oo markaasi ka dhacay meel aan ka fogeyn saldhig ciidanka Maraykanka ay leeyihiin Alaska ayaa waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo sideed qof ah, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi ka mid ahaayeen militariga dalkaasi Maraykanka. Diyaaradan oo ay maamusho shirkad rayid ah ayaa qandaraas markaasi waxay kula jirtay dowladda, waxaana ay ku burburtay goob markaasi aan ka fogeyn, sida ay wararku ay sheegayaan. Lama oga cidda markaasi ka dambeysay iyada oo markaasi cilada kale oo soo food saartay, laakiin waxaa la sheegay in saraakiisha markaasi ka tirsanaa taliska ciidamada Maraykanka ay shaaciyeen geerida iyo sidoo kale waxyaabaha kale arrintaasi ka dhacday. Markana haddaan eego, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxay wada galeen heshiis dhanka difaaca ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay kordhinayso heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya, kaasi oo ku saabsan in sare loo qaado qorshaha ballaaran.
Heshiiskan oo labada dowladood ay wada saxiixeen 19-ka bisha ayaa waxaa daaha laga rogay inuu qorsheynayo in dadaalada lagu xasilinayo gudaha dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay Itoobiya ka taageerto sidii loo heli lahaa qorshe ballaaran oo la xiriira dib u dhiska ciidamada cirka dalkaasi Itoobiya. Si walba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn waxay xulafo ula ahayd dowladda Itoobiya. Guud ahaan warkii waa naga intaas, daawadayaal. Anigoo Dalmar idinla socodsiinayay tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.